Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij ka mida barnaamijyada aad dheehataan ee dhinaca fikirka fayoow aad ka dhiibataan ra'yigiina qodobka markaa taagan oo aanu isleenahay daawadayaasha waad la wadaagi kartaan. Universal TV stuudiyaha London ayaad inta badan barnaamijkan kala socotaan, walow mararka qaarna meelo kale oo markaa aan joogno aad ka dheehan kartaan, iyadoo ujeedku uu yahay in mar walba aan ka wada sheekaysano xaaladda markaa taagan iyo qof walba siduu u arko fikirkiisa fayow ee fariidnimo biidnillahi kariim. Waxa uu ku saabsan yahay doorashooyinka aqalka hoose oo kala bar iyo ka badan sida la qiyaasayo codadkii ee markaasi lagu doortay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, in badanina ay dhiman yihiin marka la fiiriyo shanta maamul goboleed oo guud ahaanba ay ka socdeen iyo weliba gobolka Banaadir. Maalmihii ugu dambeeyey qayladhaan xoogle ayaa ka soo yeeraysay meelo badan oo ka mid a guud ahaanba dalka Soomaaliya, oo dadka qabaa'ilka iyo shakhsiyaadkuba ay muujinayeen culays xoogle inuu ku yimid, ayagoo ka kala sheeganaya dad kala duwan, haddii ay tahay dhinaca federaalka iyo haddii ay tahay dhinaca maamul goboleedka intaba. Maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed hogaamiyeyaashoodu fursado xoogle ayay u haysteen inay maamulaan oo ay doorashooyinka siday tahay ay u maamulaan, iyadoo guddiyada la sameynay ay yihiin heer federaal iyo heer maamul goboleed. Laakiin qayladhaantu aad bay u badnayd marka la fiiriyo wararkii ugu dambeeyey ee toddobaadkan aynu ka sii daynay telefishinka caalamiga ee Universal. Wararkii ugu badnaa magaalada Muqdisho ayay ka imanayeen, gaar ahaan beelaha Banaadiriga oo si aada u cabanayay oo runtii muujinaya in culays xoogleh uu jiro iyo isdardar iyo qayladhaan intaba. Taasi waxa ay muujinaysaa haddii qiiqbaxa ayaa layidhi dabaashidan in culaysku uu yahay mid jira, iyagoo weliba iyagu sheeganaya in la kala xigsaday iyagoo wada dhashay. Kala xigsashada haddii ay eedeynayaan ama federaal ama arrin kale, waxaa ka sii horeeya qabiilka laftiisa oo kala qaybsan, oo dadka Soomaaliyeed iyagoo isku reer ah ayaa si guud waxaa la yidhaha reer hebel waxay degaan gobol hebel, reer hebel gobol hebel. Qabiilkii waxba ma tarayo mar haddii kuwii kuwa isu xigay ay isjiireen amaba ay isnacayaan amaba ay isdhibaataynayaan. Arrintaasi waxay ahayd arrin aad u dhibaato badan oo xanuunkeeda iska leh, mar haddii dad wada dhashay ay kala cabanayaan oo warbaahinta hadalla aan wanaagsanayn ay isu marinayaan, iyadoo ujeedka uu yahay hal boos oo xildhibaan oo 4 sano fadhiisanaya xarunta weyne aan ka fogeyn agagaarka Sayidka ee magaalada Muqdisho. Barnaamijyo kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa lagu arkay xildhibaannimada iyo jacaylka loo qabo iyo sida loo raadinayo, rag iyo dumarba loo xuslinayo. Kuwii 15-ka sano, 16-ka sano, 20-ka sano ku fadhiya ayaa weli raba. Kuwo kaloo cusubi dhowr sano ma helin, welina ma aanay daalinoo way rabaan. Kuwo kaloo cusubina waa ay yimaadeen. Halkaas waxaa ka muuqanaya in ay jiraan arrimo aanan ogaan karin ama aan ogaan karno haddii la baaro oo loogu ordayo in xildhibaan la noqdo. Arrimahaasu waa arrimo aan sahlanayn. Dhinaca kale marka la fiiriyo baarlamaanka Soomaaliya ee 10aad ee kan hadda la dooranayo ka horreeya, kii sagaalaad, kii sideedaad, runtii dad badan ayaa mar kasta kusoo biiraya oo cusub, dadna way kusoo laalaabanayeen. Marka la fiiriyo muuqaalka guud, saluug ayaa jiray. Maxaa loola jeedaa saluuggaas? Saluuggaas waxaa loola jeedaa dadka iyagu go'aanka ka gaaraya dalka heshiisyadiisa ama dalka shuruucdiisa iyo nidaamkiisa, oo ah nimankii sharciyaqaanada ah iyo dumarkii sharciyaqaanada ahaa, waxaa la rabaa inay noqdaan dad aqoon leh diineed iyo mid maadiya intaba, oo qofka marka la arko oo la yidhahdo waa xildhibaan hebel, degme heblow ka socdaa, la yidhaha maasha Allah. Laakiin in la yidhaahdo maaha acuudu billahi min ashaytaan rajiim oo qofka laga cawdibilaysto. Waxaan odhan karaa dhib la'aan, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, baarlamaanada Soomaaliya inay ku badnaayeen dadaan u qalmin jagada ay fadhiyaan, ama rag iyo dumar ciday doonaan ha matalaan, gobolkay doonaan ha ka soo jeedaan. Hadday Jubbaland ka soo jeedaan, Koonfur Galbeed ka soo jeedaan, Banaadir ka soo jeedaan, Hirshabeelle ka soo jeedaan, Galmudug ka soo jeedaan, Puntland ka soo jeedaan, ayagay jirtaa. Laakiin dad badan oon u qalmin ayaa fadhiya. Maxaa yeele qofka waxaa laga rabo waa la yaqaan, nidaam iyo shuruudo ayaa jira. Waa hagaag. Awalba awal bay ahayd dadka marka la weydiiyo marka qofkaasi uma qalmo jagadaas xildhibaanka, ninka odaga ama gabadhaasi, waxaa qiil laga dhiganaya mar walba 4.5 ayuu qofkaasi meesha ku fadhiyaa. Laakiin lama oran 4.5-ka aan xaqa ahayn ee la yidhi waa xalka laftiisa, lama oran reerka ha laga keeno qofka ugu liita ama qofka ugu dhibka badan ama qofka ugu cunno jecel. Wiil barnaamijka igala qayb galay wuxuu yidhi haddii xildhibaan la xulayo ama wasiir la xulayo, qoysaska qaar qofka loo xulay hadduu yahay qof degan oo wax yaqaan oo Ilaahay iska baqaya oo yacni iska ilaalinaya wixii dulmiya ama wixii xaqdarro ah, ma jecla. Waxay jecel yihiin qof laleeyahay afkiisaa weyn oo waxbuu boobaya ama afkeedaa weyn oo waxbay boobaysaa.
Taa marka waxay ku tusinaysaa jagooyinka la raadinayo inaan loo raadinaynin in dal iyo dad loo shaqeeyo ee loo raadinayo in lagu danaysto. Laakiin dadku aakhire ayay iloobeen. Maxaa yeelay xildhibaan baa tahay, kitaabka Ilaahay ayaad gacanta saartay, waxaad yacni ku dhaaratay inaad dalka iyo dadka aad u adeegi doontid, waxooda aadan cuni doonin, cidnana aadan dulmin doonin. Laakiin Soomaaliya dulmiga ayaa ku batay, wax cunista gaarkaaha ku badatay, in laga maalaysto ama laga lacagaysto ayaa ku badatay. Nin baan la sheekaystay, waxaan idhi xildhibaannimada Soomaaliya maxaa loogu ordaa? Jawaab fudud buu isiiyey, magaca ayaa lagu shaqaystaa buu yidhi. Maxaa yeeley markii hore anigu waxaan u haysanay, dad badanoo aan ku jiraa, in loo ordayo mushaharka 3000 iyo xoogaaga, oo hadduu qofku 40 sano noolaado ay qiyaastii lacagta uu helaya ay tahay, hadduuba dee mushaharka bil walba helo, 150,000 lacag ku dhow, waayo lacag u dhexaysa 144,000 ilaa iyo 150,000. Laakiin waxaa la yidhi xildhibaannimadiibaa qof wuxuu ku dhiibay 250,000 lama 200,000, waa lacagtii mushaharka 40 sano hadiiba la noolaado tu ka badan. Taa marka waxay muujisay in loo ordayo waxaanan anagu ogeyn iyo waxaan ognahaba. Arrinkaasina ma qumana. Soomaaliya culaysyo badan baa ka jira, xaqdarro badan baa ka dilaacday, dulmiga ayaa la taageeraa, dadka looma adeego, looma shaqeeyo. Danta guud waxaa ka horeysa danta gaarka ah. Waxyaaba waxaa jira la qarin karo iyo waxaan la qarin karin. Ummadda aan la sheekaysano, waxyaabaha aan baahino, xaqdarrada jirta waa waxa Soomaaliya isha u yeelay, mana wanaagsana. Waxaa kaloo aan aragnay hay-adaha dowladda dadka ka shaqeeya, ama wasiir ama wasiir ku-xigeen ama maareeye ama agaasime, dadka muuqda jagada laguma daahiyo, markiiba waa laga qaadaa. Dadka muuqda waxaa loola jeedaa qofka wasiirkaa ee waxqabadkiisu muuqdo. Maxaa yeele wasiiradu isku aqoon maaha, isku itaal maaha. Ilaahay dadka isku aqoon ma siin, qof walba hadiyad gaara ayuu siiyey, Eebbaa bixiya, qof qof ka qaadi karaana ma jiro. Laakiin wasiirada waxbartay, sida fiicanna u soo koray, aqoontana leh, bulshadana u faa'iideeya, jagooyinka kuma daahaan, agaasimayaashu kuma daahaan, maareeyaashu kuma daahaan, taliyayaashu kuma daahaan. Sababtu maxay tahay? Lama jecla. Maxaa yeelay nidaamka mar walba jira Soomaaliya intii colaaddu ay jirtay ayaa waxa uu yahay iska dabawareeg iyo murhumaarog iyo safka hore oo ay ka muuqdaan mar walba kuwa aadka u liita marka loo fiiriyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo weliba cilmi maadiya intaba. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa wasiirro muuqday oo jagada laga qaaday ayaa jira, oo dadku markay maqleen in jagada wasiiradaas laga qaaday ama ay iscasileen ee loo arki karayo in la qoomay, laguna qoomay danta guud oo ay u heliyeen. Dad badan baa ila wadaagay dhowr wasiir, laakiin laba wasiir baan soo qaadan karaa. Wasiiradda Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Maryan Qaasim, waxa ay ka tirsanayd dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Xilal ayay qabatay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka ahaa dalka, oo weliba wasiirada arrimaha bulshada, wasaaradaha arrimaha bulshada ee mas-uul ka ahayd. Markii dambe ee dowladda iminkana waxay ka ahayd wasiir dhinaca gargaarka, oo jagada way bannaysay, way iska casishay. Waxyaabo badan oo waxay aragtay oo ay u arki karayso inaanay ku qumanayn inay sii fadhido booska ay fadhiso, maadaama aqoonteedu aanay u saamaxaynin inay waxaa fiirsato. Way ku ammaanan tahay, dad badanina way ku soo dhoweeyeen arrinkaas, waana loo arkayay inay tahay qof ka shaqaysa horumarka wanaagga ee dalka iyo dadka. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa oo kale wasiirkii arrimaha dibadda ee iminka la bedelay bishii Oktoobar, mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, oo isaguna muddo sanada xilka hayay, wax badan qabta, haddii ay tahay xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, haddii ay tahay xarunta AU-da, xarunta Midowda Yurub, ha noqoto Geeska Africa, ha noqoto dunida Carabta, wax badan qabtay. Isaga laftiisana jagada waa laga bedelay. Dad badan oo sidaasa oo tiro badan ayaa jira. Taliyayaal ciidanaa jira. Ninka taliyaha ah ee ciidanka ee rugcadaaga ee isagoo aqoonta leh, akademida daatada ah ee dalka Soomaaliya, yacni xilligii nabadgelyadana wax usoo qabtay, intii dambena wax usoo qabtay, jagada inaanu ku daahin uma fiicna ciidamada iyo horumarkooda iyo guushooda. Arrintaasuna waa arrin aan qumanayn. Maxaa kalifi kara marka qofka ku habboon jagada in laga banneeyo ee dad kale la keeno? Yacni taa waxay marka loo arki karayaa inay tahay arrin aan wanaagsanayn, oo ah in dadkaas qaabkay u socdaan iyo daacadnimadooda iyo daacaddarradu aanay meel wada geli karin. Soomaaliya waxay rajaynaysaa biidnillaahi kariim xukun cadaalada, madaxweyne Ilaahay ka baqaya, ra-iisul wasaare Alla ka baqaya, taliyaal ciidan oo Alla ka baqaya, xildhibaano Alla ka baqaya, wasiiro Alla ka baqaya, iyo guud ahaanba bulshada lafteeda oo isu aragta in maamulkooda sare iyo hoggaankooda uu suuban yahay, ayaguna ay noqdaan inay suuban yihiin. Maanta waa ayaan daro in dad masaakiina oo gobollo jooga balowgooda iyo qayladooda ay soo yeerto, yidhaahdaan waana la boobay, waana la dhacay.
Arrintaasu ma wanaagsana. Waxaa lagu qabanayaa doorashooyinka waa Boosaaso iyo Garoowe, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, Beledweyne iyo Jowhar, magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo iyo Baraawe, iyo weliba sida la damacsan yahay halkaa iyo Garbaharey iyo weliba magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Magaalooyinkaas aan soo sheegay, 10-ka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, meelaan qayladhaani ka soo yeerina ma jirto, ama ha noqoto qabaa'ilka ama ha noqoto shakhsiyaadka. Qabaa'ilka laftiisa eed ayaa loo jeedinayaa, maxaa yeelay xildhibaanada iminka soo baxay rag fara ku tirisa oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar aan ka badnayn ayaa dadka ay ka dhasheen ay isu tageen, kadibna ay yidhaahdeen hebel ayaa annagana matalaya. Bal hadda u fiirsada hadalkaas. Laakiin waxa ayaan darro ah in inta badan jufooyinka laftoodu ay isqiyaamayeen oo ay isbarbar socdeen. Hadda cid la eedi karaa ma jirto haddii iyagu hoos isugu dhigeen. Fikirkaaga fayow ka dhiiba sidaad u aragtid arrintaas iyo arrimuhu sida ay yihiin. Laynka ugu horreeya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhige.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Aad baa u mahadsantahay. Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed, waxaana joogaa Sweden, Finland.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Cabdullahi. Ka waran doorashooyinka iyo qayladhaanta iyo arrimahaas, see u aragtaa aragtidaada?
Niyo, horta doorashadan aad baa waxa waaye, waxaan u arkaa aniga waxay ka turjumaysaa shantii sano lasoo dhaafo waddankan jihadu u socda, yacni inay jiha waddanka anfacayso amba mustaqbalkiisa iyo afarti xilligan hadda doorashooyinka hadda afartii sano lasoo shantii sano lasoo dhaafay wixii lasoo maray ka turjumay yacni.
Waa gartay.
Marka madaxda hadda joogtaa la rabay 4 sano ka hor, 5 sano ka hor inay sii diyaariyaan doorasho intaan ka wanaagsan iyo waddan macnaha ummad ishaysato. Yacni anigu taan soo koob waxaan dhihi karaa madaxdii hadda xilka haysay ayaan u diyaarin qaab wanaagsan oo doorashada dadka Soomaaliya ay ku qanci lahaayeen.
Waa hagaag. Midda ku saabsan maamul goboleedyada markaynu nimaadno, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb markaan tagno, Garowe markaan tagno, Kismaayo markaan tagno, Baydhabo markaan tagno, Baraawe, qayladhaan ayaa soo yeeraysa. Dadkii deganaa sharar bay qabteen, waxay yidhahdeen waa laisdardaray, dhibaataa dhacday, waa laiskhiyaanay, federaalkay eedeynayaan, maamul goboleedyada eedeynayaan. Arrintaa ka waran?
Niyo, way jirtaa. Waxaa la yidhi haddii hasha weyn durduriso aarankana waa ka daran yahay. Yacni dhibaatadu waxay kasoo bilaabatay hadday madaxdii corruption iyo dhibaato iyo boob ida ay hormuud ay u yihiin, dadkii yar qabaa'iladii iyo maamuladina yacni iyakana hasha weyn meesha wato aarankuna leeka daba maraa.
Aad iyo aad.
Marka oo haddii lasoo duuduubo lasoo koobo, waxaa la dhihi karaa arrinta dhan, dhibaatada dhan waxay kasoo bilaabatay madaxda meesha joogta, amba xukuumad ha naqato amba heer madaxweyne ha naqato. Dhibaato dhan waxay ka bilaabatay yacni shantii sano lasoo dhaafo waddankan looma diyaarinin hab doorasho wanaagsan uga dhici karto. 2016-kii la cabaadaya, la dhahayo war maasuqaa dhicay, dadkii la boobay oo qabaa'ilaadkii la gacan bidixeeyey. Yacni 5 sano ka hor waxaa yacni xukuumadda dowladda hadda jirto sidaa ogada loo soo dhaweeyey. Waxaa la isdhahaa 5 sano kabacdi barwaaqa iyo horumar iyo yacni Soomaalida la arki jiraa la gaaraha la dhahay. Marka xukuumaddii mise madaxdii hadda soo marta waddankan shantii sano ugu dambeysa waxaa ka gaabisay yacni habdhaqankeedii guracnay ayaa laga dhaxlay yacni doorashadan hadda socota iyo qof kasta gurigeeda ugu imaada dhibaatada.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, way aragaa tahay Soomaaliya arrimaheeda aad la socotaa, Finland baa joogtaa. Marka lasoo wada doorto aqalka hoose, rag iyo dumar, baarlamaanka Soomaaliya laysugu yimaado, xildhibaano caynkeeya ayaa kuu muuqda adoo Finland jooga?
Niyo, anigu waxaan dhihi karaa baarlamaanka hadda lasoo doortay, inkastoo hore loo dhahay hal booliyo nirig xalaala ma dhasho, haddana waxaan qabaa hadday meeshii si kastaba ha ku yimaadiin, meesha hadday yimaadiin inay hab wanaagsan u shaqey karaan. Inaad marka hore corruption ku soo baxdo ood ummadaada si xaaraan uga soo baxdo horta waa xaaraan. Ilaahayna ma ogolo, ummadan muslimkaana yani waxay u cuntama ma ahanin. Dembi marka hore gal, haddana haddaad marka labaad ku darsato waddankan diintiisa iyo dadnimadiisa qofaan u qalmi haddana haddaa doorato, waa dembi lamaadaa leeha aniga.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay adoo jooga. Ha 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 haye.
Marka waxaan leeyahay laba dembi ha qaadane, dembi kii hore hadii ahaadee hadda wixii ka dambeysay xalaala oo ilaahayna raalli kii oo dalkan dadkan diintan dan ugu jirto ku dhaqaaqaan leeyahay aniga.
Aad aa umahadsan tahay Finland, Cabdullaahi waa kuu mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cagmadhige.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Codkaaga iguma cusba, Soo dhowow, nin halgan ku jira aad u eg tahay. Maalmihii lasoo dhaafay codkaaga waxaa ka muuqanaya qayladhaan badan.
Aadoo weyn, Cagmadhigoo. Horta marka hore shuruudadii oo lahaayeen doorashada iyo xildhibaanimada waa inay marka hore dhigaan xilka ay hayeen, ayagoo dhigin ay taas weli sidaas waa jabta. Marka xildhibaanada badanna waa laga dabaqeeliyoyaa, ma garan?
Aad iyo aad.
Sababtoo tahay shantan sanna waxaan aragnay dowladnimadii iyo dastuurkii iyo heshiiskii bulsho oo dastuur ahay waa lagu xadgudbay, waana la jebiyey. Taasina aqaab xumada ay dhali doonto aqoon-yahanaha badan siday sheegeen, ma la aqbali doono dowladda dhala doonto haddaan aan wax laga qaban oo tilaabo sharciga aan laga qaadin oo sharciga aan la soo istaajin, ma dhici doonto.
Waa gartay.
Dhulkii iyo deegaankiina waa la wada xaraashay. Marka waa waxaan suurtageli karin doorashadan 6da milyan iyo 7da milyan lala socdo oo la rabo dadka in la iska hor keeno, dagaalada meel walba dagaal ka jiro. Waxaan u malaynaa tan inaysu dowladnimo dhicin, ay dowladdan ay ku noqon doonto dowlad ku meel gaar ah, dagaalo sokeeyana dalkaas Ilaahay uma keena, laakiin taasaa laga caabsi qabaa.
Hagaag, adiga xildhibaanadaadii iyo degaanadaadii xaaladooda waa sidee?
Deegaanadeenna waa guud ahaanba dalka Soomaaliya oo dhanba meel walba waxaaba kaaga dara amni darrada. Haddii wax yar laga soo horjeesta, qaraxyo fara badana dhacayo oo markaas la rabo ummadda in lagu jeediyo. Maxaa dadka imaan doono xataa laleeyahay, waxaa imaan doono xildhibaanada xataa imaan doono waa laga shakisan yahay. Maxaa yeele is-aamin daraa dowladnimadii soo dhex gashay iyo golihii baarlamaanka. Waana awood aad waxaad moodaa in lagu tumaayo dastuurkii iyo heshiiskii. Odayaashii 131-da aheedoo daaqadaha lagala baxay, odayaal gooniyoo la wada keensaday. Marka ma sahlana, aafo xunaa soo socotee, Ilaahay hanaga qabtaan leena.
Aadaa u mahadsantaa, Cali. Waxaan rajaynayaa guul iyo wanaag iyo Soomaali oo nabada biidni Illaahi kariim. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji miya?
Ah, waa isagii. Adigana?
Waa Mayow, Mayow from America.
Mayow from America, ma la socota arrimaha dhacaya mase adigu shaqaad mashquul ku tahay iyo dollarka Maraykanka?
May, wallahi kama seexdin, fahan kama seexdin.
Haye, ka waran, maxaa kuu baxaya, maxaad aragtay?
Niyo, waxaa ii baxaya dhammaanteena isku si baan horta ka simanahay. Markasta waxa weeyaan kursi baan ka simanahay. Laakiin meesha waxaa sii dhumaya oo sii dhimanaya waa Maandeeq intaas.
Waa ku fahmaya, ha, waa garanaya, waa garanaya si fiican.
Marka waxaad aragtaa maalin walba shir jaraa'id hal qabiil oo kala socda. Meeshaas waxaa ku muuqdanaysan dadku waxaysan rabinaysan aqoonin, ma garan?
Aad iyo aad.
Hal meel baa arkaysaa oo le waanana boobay. Maalinka xigta jimcaha waxaa maqlaysaa beeshi isla beeshii mid ah waxay leeyihiin xalaal ma jirto, kursiyaa la dhacay, ma garateen?
Waa garta, aad iyo aad.
Marka waxaan samayn lahayn in la sameeyo urur badbaado qaran aan fahamta, oo ma ahan badbaado qarantii oo Villa Soomaaliya ku koobnayd maaha.
Haye.
Badbaado qaran oo Raas Caseer iyo Raas Kamboni udhexaysa, ma fahamteen?
Aad iyo aad.
Waayo dadkii hore SYL xilligoodii markay waddanka ay midaynayaan technology ma san jirin, dadku way lugeyn jireen, fahanta? Casri ma jirin. Saas tahayna wayna mideeyeen oo wayna xureen, ma fahanta? Marka maanta way fududahay. Kuwa madaxweynayaasha isku sheegay maamul goboleeda fadhiya kama awood badna Khadaafi iyo Mursi iyo Bashiir iyo kama awood badna, fahanta?
Si fiican.
Waayo haddii aan kacno dadkan meel ay ku dhuntaan ayay weynayaan, fahanta? Dabadeedna cadaalad baan soo aan horkeeni karaa, soo mogi haddaysan ahayn, cagtow.
Ha.
Mustaqbalka cuniga dhalan doona ma garanayo ino Soomaaliya meeshay ku taalla. Markaas landis iyo landis markuu arko ma garanayo Galmudug inay waddan tahay, Soomaaliya inay waddan tahay, Puntland inay waddan tahay. Soomaaliya sun aqoonin, fahanta? Way waddan oo madaxweyne wada leh oo mataqaanaa shan calan leh ma yaqaano way Somali is, ma garan? The next generation.
Aad baan kuu fahmay. Waxaan rajaynayaa wanaag iyo midnimo iyo fiicnaan iyo sidii la arki jiray. Adigoo jooga Maraykan waa kuu mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Universal TV Studio London. Doorashooyinka Soomaaliya qayladhaanta ayaa badatay, xaaladdu ma qumana. Waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan iyo wax fiican biidni Illahi kariim. Laynka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, jooga South Africa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ka waran arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, ma la socotaa?
Si wacan, si wacan, 100%. Waa habeenii maalinba waa dhegtaan ku hayaa.
Seed u aragtaa xaaladda markaa fiirida maamul goboleedyada iyo aqalka hoose?
Wallaahi horta doorashadii horta marka hore aniga rajada aan ka lahay waxay ahayd inay dhacdo doorasho qof socda, waa socon weysay. Tan hadda la aadanay macnaha rajadeedu ma fiicna, laakiin haddii ay xildhibaanadu waa soo baxayaan, siday kusoo baxaan xalaal iyo xaaraanba, in iyaga xildhibaan ahaan markii ay imaadaan meeshii kursigoodii ay isku dayaan inay kursiga maxaa lahaa ay ku badbaadiyaan qarannimada Soomaaliya.
Ay maxaa la dhahaa gaarsiiyaan wadanka doorasho qof iyo cod ah. Intaasaan ka codsana xildhibaanada cusub ee imaan doona insha Allah.
Aadaa umahadsan tahay adoo South Africa jooga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaama cagta.
Mid lamida. Waxaa codkaaga cod Muqdisho jooga ayuu egyahay qiyaastii.
Maasha Allah, waa saaxiibka Cabdiraxiim Nur Maxamuud oo Muqdisho kaala soo.
Maasha Allah. Daawadayaal, haddii aad mararka qaar ay aragtaan anigoo qofka aqoonsanaya, waa qof dhowr jeer barnaamijka soo galay, marka codka ayaa la fahmaya. Qaar inta badanna daawadayaasha codkooda waan fahma. Waa kuu mahad celinaya adoo Muqdisho jooga, soo dhawow. Maxaad odhan lahayd?
Waa dhowahay dhammaan shaqaalaha iyo agaasimayaasha Universal TV oo aan aada u tixgeliyo idaacaddan ama TV-gan faca weyn. Aad baan idiin wada salaamayaa.
Maasha Allah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran Universal TV ayada meel walba ay joogaanna waa salaamayaa.
Aad iyo aad.
Salaan kadib, haddii aan usoo guda galo barnaamijka, horta runtii cagto waxaa nasiib dara ah maanta waddankeena waxa ka socdo wax aqliga bini aadanka aanan marnaba aqbali karin inay yihiin runtii. Runtii dalkeenna sidaan dhowr hore uga dhawaajiyey waa la walaaqayaa. Waxaa walaaqayo faragelin shisheeye oo aanan geed looga soo gamban, kuwaasoo dad inaga mid ah, mas-uuliyiin dowladeedna ah, ama maamul goboleed ha ahaado amaba dowlad dhexe ha ahaaday, kala sita oo nin walba daraftiisa uu ka haysto si dantooda khaaska ah iyaga wadamadaas ay u gaaraan. Waxaa nasiib dara ah qof Soomaaliyeed oo muwaadinnimo sheeganayo, haddana masiirka ummadda Soomaaliyeed mas-uul ka ah, ama madax maamul goboleed ha ahaadee ama madax dhexe ha ahaadee, in maanta nin walbaa nin kale uu ku dhegan yahay. Maanta waxaan arkaynaa in guddidii doorashooyinka laftigoodu ay qaarkooda ay laba u kala jaban yihiinoo mid walbaahi mid kaleba uu isagu uu haysto. Waxaan arkaynaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka inuu shalay saddex kursi oo ka mid ah oo maamul goboleedyo soo maray oo hanaankii doorashada soo maray maanta dooda aysan ka taagneyn, in qaab siyaasadeed oo isaga uu leeyahay waa la hakiyey, waxna kama jiraan. Taas waa nasiib daro. Waxaan aragnaa maamul goboleedyada waxa ka dhacayo oo cabaadka ka yeera sida hadaaye hordhacaagii kow aad maarkino aad sheegtay in odayaashii dhaqankii iyo musharaxiintii qaarkood ee loo diiday shahaadooyinkoodii. Runtii cagtow, in kuwa qaarna ay xalaal noqdaan, kuwa qaarna ay xaaraan noqdaan, waa masiibo rabaaniya. Waxaan leenahay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo guddiga doorashooyinka, walaalayaalo, waxaad matalaysaan waa ummad Soomaaliyeed. Waxa ay idinka sugayaan waa doorasho, waxa ay idinka sugayaan waa wax xalaal ah, waxa ay idinka sugayaan dowladnimo buuxdo Soomaaliya u hana qaado. Doorasho dadban shalay rag baa u ordaya, maantana iyagaa cabaadaya. Cagto, walaalo badanaa iga dambeeyo. Waxaan leeyahay quluubteen Ilaahay ha mideeyo, dowladnimadana Ilaahay ha adkeeyo, dadkeenana Ilaahay ha isku soo duwo, hana tusiyo waddankoodu inuu yahay waddanka adduunka ugu nimcada badan.
Aad iyo aad, aamiin. Aad iyo aad. Aad iyo Aadaa umahadsan tahay adigoo Muqdisho jooga iyo fikirkaaga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, ha walaal, may maqlaysaa? Ha, may maqle? Halo, haya, magacaaga? Waagaag, qofkaa waa ka go'aya. Laynka kale ayaanu gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Ha, waa ku maqlaya. Calaykum asalaam.
Maxamed Axmed.
Ha, soo dhowow, magacaaga?
Corneel Xasan Xaashi.
Cornel Xasan Xaashi, intee joogtaa?
Waxaan joogaa London.
London. Adiga weli corneelnimada kuma shaqayn miya? Saa isaga soo tagta miya?
Saan usoo tegi waaye Baledogle. Baledogle ayaan ka tirsanaa jiray markaan ka imid Masar. Baledogle ayaa la igeeyey, Baledooglean joogi jiray.
Ciidanka cirka ahaa jirtay?
Maya, ciidanka Danab.
Ha, ciidanka Danaba, commandosta.
Ahaa jira, ha.
Maasha Allah, waa kusoo dhaweynaya adoo London jooga. Kolleytaba waad la socotaa arrimaha Soomaaliya, xagga doorashooyinka iyo dabcan dee ciidankaa ka tirsanaan jirta. Su-aasha ugu dambeysaan ka dhigaynaa, xagga doorashooyinka ka waran?
Wallaahi Maxamedow, doorashooyinka see hadda wax ku socdaa ma fiicna xaalkooda. Waayo annaga waxaan soo aragnay doorashooyin hore lixdaneeyadii waan joogay dhammaadkeedii, doorashada ugu dambeysay 68-dii waan joogay.
Si fiican.
Marka siday wax ku socdaan, Maxamed Axmed Xaaji, ma wanaagsan.
Ma wanaagsan.
Soomaalidana waxaa fiican inay isku duraan, inay maaragta isku naxariistaan, inay iscaawiyaan, inay istaakulayaan ayaa wanaagsan.
Iminka maystiri dadkii wada dhashay ayaa isximaya oo kala xuslinaya oo kala ordaya oo isriixaya. Arrintaa ka warran.
Si wanaagsan, si wanaagsan, Maxamed. Dadkii oo jufada hoose isku ahay oo amba ilma adeerta ahaayeen amba walaalaha ahaayeen amba abtiyaasha amba adeeryaasha isriixayo oo meesha iska saarayo.
Aad iyo aad. Maxaa fikirkaagu yahay marka? Nin waayo aragaataa, maasha Allah.
Marka Maxamedow, fikirkeyga waxa waaye Soomaalida inay isku naxaan. War Soomaaliya, wixii ugu dhaceen waa ogtihiin, dhibaatadii aad soo marteen waa ogtihiin.
Aad iyo aad.
Marka isku taasula.
Ugu dambaystii, waxaad ka tirsanaan jirtay ciidanka commandosta Danab ee Baledogle, 100 kilomitr ayaa Baledogle Xamar u jiraa. Bal waktigaas iyo taliyahaagii iyo xoogaa ma ka sheekeyn kartaa?
Haa, taliyahayga Maxamed Aadan oo ah Jeneraal Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan Axmed oo mar dhexe noqday wakti aan fogeyn taliyaha ciidamada.
Haa.
Ee qaybta 21aadna ka noqday.
Ayaa sax, ayaa qaybta 21aadna mar haysan jiray. Marka qaybta 60aad ayaa taliyahayga ahaan jiray.
Aad iyo aad. Marka halkaa baad ka tirsanaed. Weli ma istiri aqoontaadii kumandoosnimo intii dhibaatooyinku jireen dalka ku biiri, mase waxaad istiri xaaladdu ma qumana?
Wallaahi Maxamedow, aniga sideedaba koorsooyin badan ayaan soo maray. Koorsooyinkii ugu dambeeyeyna Maraykanka xataa koorso ayaan ka qaatay oo xagga madaxda sida loo ilaaliyo iyo sida ciidanka loo dagaalgeliyo. Marka wallahi saan ugu soo baxa ma ku naqan, Xaajiyo.
Dabcan waa inaan ku wareysano, nin muhiimaha tahay. Adigu waad taqaanaa, isoo raadi haddii alla yiraa.
Waaya Maxamed.
Aan iswareysano oo TV-ga laga arko. Maxaa yeele rag badan oo kula mid oo commandos ayaa jiro nool oo dalka wuxuu tari kara biidnillahi karim.
Insha Allah.
Waa kuu mahad celinaya, maasha Allah.
Way yaqaaneen Xasan Xaashaaliya, way yaqaan si fiican.
Si fiican ay ku yaqaaneen, maasha Allah. Aad baad u mahadsan
Waa mahadsan tahay inaan kula hadla cawadana aad aan.
Anigana sidoo kale, aad baad u mahadsantaha. Khayr badan Allah ku siiyo. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cagta Xaaj.
Aad iyo aad, soo dhowow. Magacaaga, halkaad joogtid?
Siciid Cabdifataax, waxaan joogaa Muqdisho.
Aad iyo aad, waa ku soo dhoweynayaa. Xaaladda Muqdisho ka waran caawa?
Wallaahi xaaladda Muqdishoni waa iska meel dhexaad, inkastoo maanta ay xoogaa yaryar ka dhacdhaceen, laakiin hadda jawiga waa iska degaya, maasha Allah.
Arrimahaasi dhacdhacay haddaad xoogaal u tahay, aniga iyo daawadayaasha ma la wadaagi kartaa? Xaggeedse magaalada ka degan tahay?
Wallaahi hadda Xamarweynan ka shaqaynaya maanta, laakiin hadda waxaan joogaa Kaaraan.
Marka maxaa dhacay maanta? Wax la sheegi kara miya mase?
Wallaahi niyo xoogaa bambooyina dhowr saldhig lagu tuuray oo waa wax yaryaray ahayn. Hadda wax saas aad u weyn ma ahayn, wixii nagu dhici jira ma dhammayn, laakiin waa xoogaa yaroo oo dhib ay ahayn, laakiin waa la mooday.
Waa hagaag. Ka waran doorashooyinka guud ahaan? Xoogaal baad u tihiin idinkoo nool maalmeedkana wata. Arrintaa doorashooyinka fikirkaagu waa sidee?
Wallaahi horta doorasho lama dhihi kare. Horta xulashada socota dhe, doorasho lama yidhaahtana. Doorasho waxaa la yidhaha mid ummadda ay xur u yihiin ay codeeyaan, laakiin xulashada hadda socota.
Ha, xulashada ka dhig.
Horta Xulashooyinkii dhici jiray horta aad iyo aad ay uga duwan tahay midaana, waa mid aad u dhibaato badan.
xulashada.
Horta balaayadeeda horta Ilaahay naga badbaadiyo.
Aamiin.
Marka horta dhowr dhibaataa noo kulmay, laakiin dawada lama gaarayo haddaan la helin, la ogaanin dhibaatadana haysata.
Waa sidaas.
Horta xildhibaana hadda noo soo socda, horta anigu ma aqaano waddanka meel ay u jihay doonaan. Xildhibaan ku soo baxay nin aragtidiisa iyo fikraddiisa iyo nin lacagtiisa, kolley lacagtiisa iyo qarashkiisii u raadsanaa, masiir umadeed kama shaqaynaya, laakiin waxaan rajaynayaa inay dhibaatadan horta laga baxo. Horta wax badanaan ka weecanno, horta ma naqaano waxyaabaha horta adduunku nooga hormarsan yahay. Ma ogin, anankaas ku mashquulsan qabiil iyo waxyaaba aan loo joogin oo ku mashquulsan tahay. Haddana niyow ummad muslim ahaan nahay oo islaama, diinteenna islaamka haddaana ku dhaqmin oona raacin, horta dhibaato kama baxayno.
Waa sidaas.
Hadda dadkii dad qaraxyo ku le'day iyo dad abaara ay naafeeyeen aan isugu jirnaa.
Waa sidaas.
Haddana doorasho wax lagu magacaabo xulasho ah, intaasoo milyan oo lacaga lagu bixinaya, dadkina abaaray u le'anaya.
Waa sidaas.
Marka horta dadkan Ilaahayaa u maqan. Marka dhibaatadan horta Ilaahayaa naga saaro. Marka hadda waxaa socda doorasho maahane, waa xulasho, waana iska soo dhammaan doontaa insha Allah.
Waaga adiga ugu dambaystii, Kaaraanaad degan tahay sidaad ii sheegta, Xamarweynaad ka shaqaysaa, maasha Allah. Xildhibaanka ku mateli doona xaalkiisa waa sidee? Ma la socotaa mase waxba kama ogid?
Xildhibaanka imateli doona kursigiisa waaba la isku heestaaba, waa la hakiyab.
Waa ku garta, aad baan kuu fahmay. Waxaan rajaynayaa marka kursigiisa la hakiyey la ogolaado, magaciisa la sheego, ayaan barnaamijka aan ka qayb geli doontaa haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantaha.
Waa mahadsanta cagta cad, insha Allah.
Haya walaalkay. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Waxaan joogaa waddanka Switzerland, magacaygu waa Xuseen.
Xuseen, ka warran doorashooyinka Soomaaliya, waa sidee xaalku?
Wallaahi Soomaalida waxay ku maamaadaa nin dhimanayo iyo nin dheelayo waa isku daran yihiin.
Waa gartay.
Dadna waa iska ciyaarayaan, dadna way dhimanayaan.
Waa gartay.
Doorashadana yacni waxaa u moodaa inay ciyaar tahay.
Waa gartay.
Oo yacni qaabna ciyaar, dadna inay dhab ka tahay, dadna ay ciyaar ka tahay.
Kuwa dhabta ay ka tahay iyo kuwa ciyaarta ka tahay ma kala saari kartaa?
Kuwa ay dhabka ka tahay, hadda kursi la doortay ee qof loo doortay ee wakti la geliyey ee haddana dib laga yiri kursigaas waa la istaajiyey. Yani waa wax maaragtay aad markaad aragto aad moodo in ciyaar ay tahay.
Inay ciyaar tahay, waa gartay.
Yani qof la doortay oo kursi wakti la geliyey oo qarash la geliyey oo loo fariistay oo la codeeyey oo codkii la xisaabiyey oo lagu kala baxay,
in gadaal laga soo wareego waa ciyaar waay taas.
Waa la joojiyey, waxaas waa ciyaar.
Midda dhabtaana
Waxayna dhib ku tahay waa dadka Soomaalida maaha nimankan hadda meesha jooga oo kuwa wax dooranaya iyo kuwa la dooranaya waxaan iska dabayaacaya. Ayaga dhib ma u arkan, annaga laakiin shacab ahaan dhibay nagu tahay. Hadda waddankan Switzerland aan deganahay, ciyaalaan noo joogo, waddankan inuu nabad noo noqdo iska noqono waan rabi lahayn, laakiin dad saas isku jijiiday sidee anagu ugu noqonayna?
Aad iyo aad. Waa cillad wey.
Marka annaga waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu guuleeyo inta dowladnimada oo u dagaalamayso oo wadankii inuu lugihiisa ku istaago u dagaalamayso. Aan u duceyneynaa, intii lugaha haysatana Allah naga qabtaa leenahay.
Ugu dambaystii, qofaad is leedahay Soomaaliya hadduu hoggaankeeda qabto arrimuhu waa isku daba dhacayaan, ma sheegi karaysaa qiyaastii mase dadka o dhan isku mid waay?
Wallaahi inta hadda joogta, inta hadda dowladdan hadda jirta, haddii laga saaro xibnaha qaar lugaha hayo dowladda qaar ka tirsan oo lugaha uga dheganaa jira, haddii laga saaro Soomaaliya way ka baxaysaa.
Aye.
Haddii dowladdan ay soo noqoto, madaxweynaha uu soo laabto, xubno cusub iyo dad maarkano waxqabad leh uu doorto, madaxweynaha waa ka daacad waddanka inuu si fiican wanaagsan ku dhaqo, waa ka go-an tahay. Laakiin dadka kale lugaha uga dhegan ee dacaayadda meelaha fidinaya, ee balaayada meelaha wadwada, ee hadalka dadka ku niyad jibinaya, dadkaas Allah naga qabto.
Aadaa umahadsanta, waa ducaysatay, waa ducaysatay, aadaa umahadsantahay. Qofka ugu dambeeyaan fursad siinaya daawadayaal iyo barnaamijka toddobaadkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, cagta xaaji.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Codkaas codaan garanaya ayuu egyahay.
Waa Cumar Cabdi Cali oo Koonfur Afrika la soo hadlaya. Caawa cilad baa idin haysata Koonfur Afrika, janaalada tviyada kale waa shaqaynayaan, cod ma jiro, TV-ga cod ma jiro.
Okay, South Africa codkaa ku dhegan caawa. Farsamada ayaan la xiriiray, iminka waxay ii sheegayaan in la furay, bal hadda hala tijaabiyo markaad ka baxdid.
Maya, TV waan daawanaya, aniga TV-ga waan daawanaya ilaa iyo barnaamijkaaga markaa furtay ilaa iyo hadda waan ku daawanayay.
Hadda waxay leeyihiin hadda codku waa hagaagsan yahay leeyihiin, bal ka soco, ka soco, ka soco, ii waran, ii waran, waa sidee aragtidaadu?
Haddii inaan la jaan qaado soo maaha?
Ha, la jaan qaad, aragtidaadu waa sidee?
Hadde barnaamijka muxuu ku saabsan yahay inaan aragtidaada
Ha, codkaa kaa qaldanaa. Waa doorashooyinka caawa, doorashooyinka aan toddobaadyadan ka hadlaynay iyo isdardarka iyo balowga iyo qaylada iyo xaalka aan qumanayna laga hadlayay.
Wallahi doorashooyinka niyo cagtow horta si habsamile bay u socdaan. Horta waxaan u tacsiyeynaya horta annaga horta qoys ahaan haddaan waxaa nin oday oo adeer noo yahay horta Beledweyne noogu dhintay qarax hadda dhacay.
Allah u naxariisto.
Waxayna ku saabsan arrimahan doorashooyinkii, waxaanay ku saabsaneed xulashada iyo waxaasay ku saabsanaayeen.
Ha.
Marka intii dhimata Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Ninkii laba wiiloo dhalinyarana waa noogu dhaawacmeen. Marka niyo Ilaah caafiyaan leeyahay. Doorashooyinkan si habsame u socdaan. Anigu kolley macnaha horta wax dhilila ma wado. Wax horta wax walba Ilaahay waxaa laga filaa khayrka xaggiisa loo bataa. Marka waxaan inaa wax khayr qabo. Waxaan u arkaa in doorashooyinka hadda socdo si nidaam wax walba waxaan day waxa ka sokeeya hadda qaabka ay ku socdaan waa in horta la helaa in macnaha nimanka yidhahdeen xildhibaano fiican oo markaas dowladda oo noo soo doortaan, ka bacdi dowlad la helo. Marka hadda haddaan dhaliil jeedin horta waxay macno keenaysa ma leh, laakiin qaabka hadda ku socoto alxamdulilah waxaan leenahay horta aan gaarno horta dowlad.
Aad iyo aad, Cumar, waa kuu mahad celinaya adaa fursadda ugu dambeysay helay iyo doorashooyinka. Dabcan barnaamijyo horena waad igala qayb gashay, kuwo kalena biidnillahi karim waa ka wada qayb geli doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Waxaan aan ka cudur daaranayaa dadka caawa codka ka sheeganaya iyo dadka kale ee aanu usoo gelin. Waxaan u mahad celinayaa inta igala qayb gashay. Waxa aan leeyahay guud ahaanba barnaamijyadu joogto ayay ahaanayaan, hadday tahay arrimaha doorashooyinka iyo haddii kaleba. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanayseen, Cabdalla Cumar Muniir ayaa barnaamijka soo saaray, Cabdixakiim Alfaqi ayaa xagga farsamada iyo cameraman ka ahaa, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe biidnillaahi kariim, intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinkaya waa dhammaantiine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.